Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subaxya, galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ah iyo weliba war degdega oo ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Waqooyi Bari, taas oo weliba degniin adag loogu diray shirkadaha iyo weliba bangiyada ku dhaqan ama ku sugan caasimadda isla dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan shirkadaha iyo bangiyada oo dhinaca iyo dhinaca kale dowladda Waqooyi Bari. Khilaafka ayaa meel xun maraya, welibana sii adkaaday. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay iyo fariinta ka soo baxday wasaaradda maaliyadda ee dowladda Waqooyi Bari aan idinla wadaago iyo xaaladdu halka ay marayso waqti xaadirkan. Hirig iyo hirig ayay taagan tahay. Waa tahay. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkina, subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ha ilaawin inaad ka qayb qaadato caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Xaalad adag ayaa ka dhex taagan shirkadaha iyo bangiyada oo isku garaba iyo weliba dhinaca kale dowladda Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, wasaaradda maaliyadda ayaa waraaq digniina u dirtay dhammaan shirkadaha iyo bangiyada ku sugan caasimadda magaalada Laascaanood. Marka koowaad waynu kala qaadanaa waa digniinta ay soo saartay wasaaradda maaliyadda, digniinta ay soo saareen shirkadaha, waxa laysku hayo iyo khilaafka halka uu ka soo bilowday, yaa gardaran, yaa si saxan. Xogteennii xaqiiqooyinka dhabta ah ayaan doonayaa maanta inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba aynu ku horeyna haddaba waraaqda digniinta ama war-saxaafadeedka ka soo baxay dhankaasi wasaaradda maaliyadda. War-saxaafadeedku sidiisaba waa laba nooc. Waxaa jira war-saxaafadeed toos oo caadiya oo si nabada wax loogu dirayo meesha ay ku socoto ama cidda ay ku socoto, iyo waxaa jira war-saxaafadeed soo baxaya, dhinacna digniin ka ah waraaqdaas, dhinaca kalena wax loogu sheegayo, lagu eedeynayo, wax loogu iftiiminayo cidda ay waraaqdaasi ay ku socoto. Waa marka koowaade wasaaradda maaliyadda aynu ku horeyno waraaqda ka soo baxday loo diray shirkadaha iyo bangiyada, eedeymaha culculus ee loo soo jeediyey iyo weliba xaaladdu halka ay maraso. Dowladda Waqooyi Bari oo markii ugu horeysay ka hadashay khilaafka kala dhexeeya shirkadaha isgaadhsiinta iyo weliba bangiyada. Dowladdu waxa ay shirkadaha ku eedeysay in aysan ahayn cashuur bixiyaal, siyaasaddana ay faraha kula jiraan. Haddaba qodobadii u dambeeyey iyo eedeymaha loo soo jeediyey aynu ku soconno. Lambar 1, qaar ka mid ah shirkadaha ka howlgala dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxay caadeysteen in ay si badheedh ah u diidaan bixinta cashuuraha ku waajibtay iyo weliba ka qayb qaadashada dowlad dhiska Waqooyi Bari Soomaaliya. Tan iyo January 2024 ilaa iyo Sebtembar 2025, shirkadahaas waxaa si isdaba joog ah loogu gudbinayay waraaqo lagaga codsanayo inay la shaqeeyaan dowladda. Lambar 3, in aysan shirkadahaasi diyaar u ahayn inay xarumahooda dhexe keenaan caasimadda dowladda Waqooyi Bari, taas oo khatar ku ah amniga, dhaqaalaha iyo weliba xogta shacabka Waqooyi Bari. Lambar 4, waxay kaga jawaabeen awaamirta dowlad diidnimada qayaxan si ay u marin habaabiyaan bulshada. Waxay sheegeen inay yihiin cashuur bixiyaal, taasoo aanay waxba ka jirin. Waxay ku kaceen abaabul kooxaysan iyo weliba isu tag aan sharci ahayn, ujeedkooduna uu yahay inay la dagaalamaan dadka iyo weliba dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo siyaasadaynaya u hoggaansanka sharciga iyo weliba waajibaadka dowliga ah. Ha inaad ila fahanteen baan filayaa. Waa shan qodob oo ka soo baxay wasaaradda maaliyadda oo ku hadlasa afka dowladda Waqooyi Bari. Eedeymo culculus ayaa ka muuqda halkan. Waxaa lambarkow ka ah eedda ugu daran ee ay ku eedeysay inaysan cashuurta aysan bixin Oo ay diideen, welibana inay siyaasadaysan yihiin oo ay siyaasado ay dhabarka ama salka ay ku hayaan. Inta aynan xogta kale u gudagelin waraaqdan, hal kelmad aynu ka dhahno, waana waraaqda sida tooska ah uga soo baxday halkaas iyo wasaaradda maaliyadda. Maanta waxaynu doonaynaa wax walba inaynu iftiimino si Ilaahay inoogu og yahay, sababtoo ah labadoodaba midna janno inama seexinayo. Haddii aynu kuwan u doodnana, janno inama seexinayaan. Haddii aynu shirkadaha aynu difaacno oo dembi ama khalad ay galeen aynu ku difaacnana, iyagana janno inama seexinayaan. Waa tahay, aynu ku horeyno waraaqdan khaladka ka muuqda. Waxaa meesha ka muuqda, idinka oo fiirinaya qodobka koowaad, waxaa ku qoran qaar ka mid ah shirkadaha ka howlgala dowladda Waqooyi Bari ee ku sugan caasimadda magaalada Laascaanood. Waa tahay, waa run, laakiin waxay ahayd in lagu iftiimiyo halkaas, in shacabka loo bayaamiyo oo la yidhaahdo shirkadda Telesom miyaa, ma Golisba, ma Somtelba, ma shirkadaha kale ee meesha ka dhisan, ilaa dhowr ilaa shan shirkadood weeye, in magaca lagu qoro oo ay yidhaahdaan bay ahayd shirkad heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo cashuurta ma bixisaan, haddii aydan bixinna tallaabo sharciya ayaa laydinka qaadaya. Macnaha cidda khaladka ku jirta in meesha lagu muujiyo. Hadda halkan waxaa ka muuqata in shirkadaha qaybo ka mida ay cashuur bixiyaal ay yihiin, shirkadihii oo dhanna waa wada xidhan yihiin. Waa maalinkii lixaad mise shanaad ayay shirkadaha dhammaantood wada xidhan yihiin. Ilaa iyo intaas ay xidhan yihiinna afkayga kama aydin maqal, sababtoo ah degdegu ma fiicna, inaad hor carartaan ma fiicna. Maalmahan oo dhan shirkadaha uunbaa hadlayey, iyaga ayaa soo saarayay waraaqo. Waxaa la yidhi laba nin oo isdilay haddii uu mid ka mida uu dacwo uu kuugu yimaado, intaasina ay maqan tahay, ha xugminin hana ku degdegin, waxaaba laga yaabaaba kii kale inay ishu ayba ka laalaado oo kani uu sahlan yahayba. Marka sidaa daraaddeed waxaan sugayey inta dowladdu iyo madaxda wasaaradda maaliyaddu ay ka hadlaso. Ugu dambeynse iyaguna way soo hadleen. Waa tahay, haddaba waraaqdan waxay ahayd in shirkadaha lagu cambaareeyo, la yidhaahdo ama waa Dahabshiil ama waa Telesom ama waa Somtel ama waa Golis ama waa Amal ama waa heblaayo, si shacabka loogu muujiyo cidda khaladka ku jirto, shirkadaha kalena cashuuraha bixiya, waajibaadkii dowladdana bixiya, in iyagana meesha lagu caddeeyo. Arrinta waraaqda intaas baan ka leeyahay. Waa tahay, haddaba aynu si toosa u gudagalno. Maalmahan khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan shirkadaha bangiyada iyo weliba dowladda Waqooyi Bari. Dowladda Waqooyi Bari waxay sheegtay, weliba sida aad hadda waraaqda aad ku arkaseen, inaysan cashuurta aysan bixin, weliba shirkaduhu habeen hore ay soo saareen waraaq, welibana ay yidhaahdeen cadaymihii oo dhan baanu haynaa, bil kasta cashuurta xaqa naloogu leeyahay waanu bixinaa, miiska ayaanu saarnaa, wixii kale ee qaaraan ama maamulku u baahdana waanu bixinaa, laakiin ayaa meesha taala bay yidhaahdeen, lacagtan ay hadda dowladdu ay naga codsatay ma hayno. Haddaba halka khilaafku uu ka taagan yahay waa halka dowladdu waxay sheegtay in shirkadahani aysan cashuurba aysan bixin. Waxay sheegtay oo kale in laga codsaday loona sheegay in dowlad dhiska ay ka qayb qaataan wakhti xaadirkan lagu jiro, dhammaantoodna lacago lagu soo qorqoray. Ugu dambeynse lacagahaas ay diideen, waayo sababtoo ah dowladdu way sheegtay lacagtani cashuur ma aha, waa dowlad dhis ayaa la yidhi oo meel kasta ayaa laga bixiya. Haddaba garta aynu qaadno, shirkadahana wixii ay ku khaldan yihiin waynu sheeganaa, maamulkana khaladkiisa waynu sheeganaa. Shirkaduhu saddex waxyaabood ayay ku khaldan yihiin, halka dowladda Waqooyi Bari iyo madaxdeeduna ay hal waxyaabood iyaguna ay ku khaldan yihiin. Aynu ku horeyno shirkadaha. Waa qodobka koowaadee, haddii aysan cashuurta aysan bixin way ku khaldan yihiin, waana in lagu ganaaxo, sharciga waxa uu dhigayo ayay marayaan. Waa qodobka labaadee, haddii maamulka ama madaxdu ay xog uga baahdaan ama in ay xafiiskooda guud ee headquarterka ay ka dhigaan caasimadda ay u soo raraan, iyadana xaq ayaa loogu leeyahay, maadaama meesha uu maamul uu ka jiro meesha.
Maamul dhammaystiran ayaa ka jira. Waa in xafiisyada rasmiga ah ee laga maamulo, waa in meesha uu ka jiro oo ay meesha iyadana ay ka furaan. Iyadana xaq ayaa loogu leeyahay, wayna ku khaldan yihiin. Arrinta saddexaad oo ah haddii maamulku uu wax uga baahdo, tusaale ahaan qaaraan oo kale ama kab yar, ama haddii mashaariic yar loo baahdo ay bixin waayaan, iyadana way ku khaldan yihiin. Haddaba qodobka kale ee dowladduna ay ku khaldan tahay iyadana waynu sheeganaa. Waxay ku khaldan tahay in haddii shirkadahaasi ay cashuurta bixiyaan, waa wixii xaq loogu leeyahay oo dastuurkaas uu qorayo ay bixiyaan, in haddii ay qaaraanka ay bixiyaan iyo in haddii xafiiska muhiimka ah ama waxyaabaha looga baahdo oo hay-adaha sirdoonka oo kale, ama in lacago lasoo dhexmariyo oo kale, ama in xafiiskooda guud ay ka furan yahay halkaas, saddexdaa shuruudood haddii ay dhammaystiraan, wixii intaa ka baxsan oo ay dowladdu ay ka rabto oo ay tiraahdo sida hadda oo kale dowlad dhis ayaa la idinka rabaa, welibana lacagta intaa la eg ayaa la idinka doonaya, haddii ay shirkaduhu ay yidhaahdaan dowladey annagu intaas ma awoodno, Laascaanoodna lacag intaa la egi ma taalo, laakiin annagu intaas ayaanu awoodnaa, xaq waxaa loogu leeyahay dowladdu inta ay awoodaan inay ka qaadaan. Waayo sababtoo ah sharciga wixii uu dhigayay oo dhan way bixiyeen. Waa lacala baan ka hadlayaa haddii ay sameeyaan weeye, maadaama aynu garta qaadano lacagtaas intaas annagu ma bixin karno ee intaas ayaanu awoodnaa oo aanu bixinana, dowladda waxaa khasab ku ah intaas inay ka qaado. Laakiin inay go'aankeeda ay ku adkaysato oo ay tiraahdo intaasi intaas bixiya, runtii xaaladdu way kasii darasaa, sababtoo ah Ilaahay ayaa ina dilaya haddii aan cidda eedaha iyo khalad kale aan la kala saarin. Adduunkani waxba ma hagaagayo. Cid aad ku liibaanayso berrito ma jirto, cid bariiska maanta kaa bixinaysaa ma jirto. Haddii aad kan difaacdo lacag uu ku siinaya aday kuu taalla ma jirto, kan kalena sida oo kale. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Haddaba laba waraaqood ayaa kasoo kala baxay shirkadaha iyo bangiyada, iyo weliba waraaqdan hadda ka soo baxday wasaaradda maaliyadda. Haddaba waxaanu eegi doonaa waxa ay waraaqdan ay kaga jawaabaan shirkadaha iyo weliba waxa looga fadhiyo ayaan idiin sheegaya. Shirkadaha waxaa waqti xaadirkan looga fadhiyaa inay soo caddeeyaan cashuurihii ay bixinayeen. Waraaqdan waxaa ku qoran laga soo bilaabo 2024 ilaa iyo Sebtembar aynu ku jirno bishan inaysan wax cashuuro ah aysan bixin. Waa inay cadaymihii iyo wixii oo dhan ay shirkaduhu ay keenaan, wixii ay bixin jireen waa inay keenaan. Laakiin shirkadaha hal mid waynu u qiranaa, sababtoo ah qofka waa inaad gartiisa aad siiso, xaqiisana aad u qirto. Shacabka danyarta ku dhaqan magaalada saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh shirkadaha ayay ku nool yihiin. $5,000, 10,000, 3,000, 6,000 ayaa la siinayaa qofka danyarta ah si uu ugu shaqaysto. Macnaha shaqa abuur ayay u sameeyaan. Marka iyaga oo dhinaca wanaagga laga eegayo, idinkuna aydin dhinaca xumaanta aydinka eegin. Waxaan arkayay dad leh ha ka guuraan magaalada, ha laga raro, ha la xidho. War haddii la xidho, hadday guuraan aday lacag kaala tegayaan. Maxaad isticmaalaysaa? Shirkado kale ma haysatid. Hadda haddii ay dareeraan, iskaba daaba shirkadaha oo dhana, Telesom keliya, Ilaahay Kacbada sameeye baan ku dhaartay, hal daqiiqo haddii ay damiso matoorka, madaxa ayaa laisla gelaya. Adiga iyo bajaajlaha aad saaran tahay bayntutuugiisa madaxaad isla gelaysaan. Ka gaabanta ka cunaya hodheelka ee fadhiya lacagtiisii iyo maqalhayaha madaxa laisla gelaya. Marka waa in xal la keeno. Sidee xeedho loo xagxagtaa baa la yidhi, ilkana ay u nabadgalaan. Mar walba wanaagga ha laga shaqeeyo. Haddaba waxaynu eegaynaa halka ay ku dhammaan doonto hawsha iyo weliba jawaabta ay ka bixin doonaan shirkadaha iyo weliba bangiyada. Haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.